الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha uga bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha usoo celiyo, intaan ubad haysan ubad baariya, duriya saalixa ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha siiyo ay ku degaan. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo, madaxweyne caadila oo dalka, dadka, diinta anfacayo Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Runtii qisadii abaayo waxay ku ekeed gabadhii oo saaxiibteeda ahayd walaalkeeda oo guur usoo bandhigtay. Runtii arrintii waxay la noqotay lama filaanay la noqotay, liano maadaama oo guurkeeda oo soo xumaaday, nafsa habeenka aqalgalkeeda la furay. Subxaan Allah, arrintiina caqabad ay ku noqotay. Runtii xanuun waaye. Gabar walba waxay jeceshahay maalinta saakadeeda cadaanka oo quruxda badan oo maxaa dhahdaa khaaska ay u tahay in si qurux badan ay ku qaadato, laakiin maysan dhicin. Wax walbo qadarullah waaye. Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa wax walba ka weyn. Fa subxaan Allah, gabadhii waxay arrintii ka fikirtaba oo guurka ahayd, maadaama guur diyaar uu yahay, mustaqbal diyaar uu yahay, way waafaqday, diyaaray noqotay. Laakiin familkeeda maysan u bandhigin in ninkaas ay heshiiyeen uuna soo socdo. Waxaa soo baxo guriga imaaday wiilkii walaashiisa iyo hooyadii iyo aabihii ayaa guriga imaaday oo soo doontay. Marka waalidkeeda umaysan sheegin. Ayadoo qolka ku jirta waxaa usoo garaaca hooyadeeda, waxayna dhahday: "Martiyaa noo joogto, adigayna kuu socdaanay, soo bax." Sidii kusoo baxday, markay soo baxday waxaa lagu heshiiyey arintii guurka. Ayadana waxaa la weydiiyey inay raali ka tahay wiilkan, waxayna sheegtay inay raali ka tahay. Markaasaa waxaa la weydiiyey: "Dahab maxaa u baahan tahay oo dahab?" Markaasa maadaama gabadhan abaayo oo guur hore kasoo halaabay, weliba habeenka arooskeeda guurkeeda usoo burburay oo dadkii dhan ay qalad ka aaminsan yihiin, waxay qabsatay wax yar, 15 garaan meelahaasay qabsatay. Fa markay 15 garaan ay qabsatay oo meelahaas ah ay qabsatay, wiilkiyaa soo booday, wuxuu yiri: "15 garaan maxaa u qabsatay? 50aan kaaga dhigay." Runtii arrintii waxay noqotay mid lama filaan ku noqotay gabadhii. 50 garaan dahab inaan kuu gado maalinta arooskaaga aan diyaar u ahayna ballankaa qaaday. Runtii wixii ayada ay dalbatay dhan waa loo sameeyey, oo mar taqriiban waxaa ku baxday arooskeeda dhowr iyo toban kun oo dollar dahabkeeda iyo markii laysku dardaro. Fa arintii arooskii aroos qurux badan ay dhahday alla ii dhigay oo gurigii dhexdiisa lagu dhigay. Sidii horoo kale meel hoole lama aadin, guriga dhexdiisa inta asxaab nahay, inta familiga aan nahay keliya la wacay dhahday. Si qurux badan aan ku faraxsanahay, dadkaygana ku faraxsan yihiin, asxaabteedana ay ku faraxsan yihiin, ninkii iyo familkiisana ay ku faraxsan yihiin alla iigu dhigay dhahday arooskii. Fa alxamdulilah, waa baxnay dhahday, meel fog baa leema kiraynay dhahday. Gurigii oo maxay radaasi oo ninka hooyadiisa familkiisa guri kasoo horjeeda la ii kireeyey, laakiin maadaama oo saaxiibkayga ama xaajigayga inta badan oo banaanka waxbarashadiisa iyo shaqadiisa iyo ay tahay, marna dalka marna dibadda ay tahay, fa wuxuu dhahay: "Ugu horeyn waxaan ku aqalgalaynaa hoteela ku aqalgalaynaa, maalmaha hore meeshaas joogayna, kadib gurigeena soo aadaynaa." Okay aan dhahay dhahday. Hoteelkiyaa isla aadnay dhahday, hoteelkiyaa joognay maalmo kadib. Subxaan Allah, maalmihii markaa joognay hoteelkii waa dad caadiya ahaynay dhahday, waska jiifnay oo maxay dhahdaas, maadaama ana aroosad cusba ahay. Marka waxaan isdhahaya dhahday, haddaa ag tegtid ama qaladkaa fahmaa, gabadhan qof xuna aheed ama ku dhahaa. Marka waa isceliyay dhahday, wax oo maxay dhahdaa si markaas oo calaaqa ah ani asi nama dhex marin, oo asigana maxay dhahdaa asi waxba igama soo doona, anna sidoo kale. Fa waxay dhahday markaa maalmo soo joognay gurigeena usoo noqonay. Kadaalika arrintii waxay dhahday bil waa dhammaatay dhahday, bishii labaad way dhammaatay. Waan yaabay dhahday, maxaa ka qaldan qofkan? Saamuu dabiici ku yahay, caadi ku yahay, mise waxbaa ka qaldan? Waxay dhahday lacag wuu isiinaa, wuxuu leeyahay: "Bax adi walaashay soo adeegta, ani saaxiibtay israacaynaa, shopping waan soo shopping garaysanaynaa, waxaan raba soo gadanaa, guriga wax walba wuu keenaa." Shaqadiisa maasha Allah way u kala socotaa, oo hay-ad iyo adduunyo iyo waxa isku dhex wadaa ay dhahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar wuxuu aadaa, maxay dhahdaa asi shaqadii, mar guriguu joogaa. Waxay dhahday waxba kama haleysnabo, ka inuu caadi inuu yahay, dabiici inuu yahay. Ani waa yaabanahay dhahday, ninkii maxaa ka qaldan?
Ninkii maxaa ka qaldanaa isleeyahay. Fa waxaa dhacday dhahday arrintii waxay sidaas ahaataba 3 bilood markay kasoo wareegatay, waxaan dhahay dhahday, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa si ah? Ma xanuunsan tahay? Maxaa ku daaray?" Waxay dhahday markaas anigoo igu xanaaqay. Markuu igu xanaaqay anigoo ku xanaaqay dhahday, "See igu xanaaqaysaan?" dhahay dhahday. "Ani xaaskaaga ahay, muddo 3 biloodan kula jooga, ilaa hadda xaaskaaga rasmida ma noqonine. Maxaa kaa khaldan? Wixii kaa khaldan ii sheeg." Wuu marka oo arkay anna inaa xanaaqay, haddii kale waa ku fadeexeynaya dhahday, runta haddii kale se wax u jiraan ii sheeg. Markaasuu wuxuu dhahay, "Isdeji, fariiso, arrin yaraa jirto. Arrintaas ani xoogaa waa xanuunsanahay, waxaana isku dayaa inaan isdaaweeyo, inaan dibadaha daawo u aado, inaan dalka ka raadiyo marka hore. Haddaan ka waayan dibadahaas aan aado, waa ogahay, waa ku dareemi karaa, laakiin insha Allah ii samir, wax yar waaye, waa Allah mustacaan, wixii waa dhammaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka ii samir, ii dulqaado." Markaasaa waxaan dhahay dhahday runtii murugo markuu maadaama ii muujiyey, waxaan dhahay, "Dhib malahan, wax walbo xalay leeyihiin macaanu, waa daawoobaysaa, daawana waa helaysaa, maadaama cudur walba Ilaahay subxaana watacaala adduunkan kusoo dejiyey daawo uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Adigana waa daawoobeysaa, ciladaana waa iska baaba'aysaa, waxba ma ahan ee samir i dulqaado." Waxay dhahday, "Aniga yaa isku dayay hadda inaan dejiyo, waxa u sheego, niyadda u dejiyo, niyadda u dhiso." Waayaho dhahay dhahday. Maalinta arrintiisa aan ogaaday dhahday, ninkii isgedisuu bilaabay, baqiilnimo, Allah mustacaan, in oo soo daaho waqtiguu rabo uu imaado, wixii aan kusoo shoobin garaysanayo inuu iga reebo. Maxaa idhahdaa asi waan yaabay dhahday. Maxaa kasi ah? Waxay dhahday, farxaddii dhanaa iga tagtay. Bil kalaa ku darsaday. Maalin walba markaa kusoo qaado daawada, "Goorma bilaabaysaa? Dhakhtar ma aaday? Dhakhtar ma la xiriirtay?" Wuu igu caroonaya dhahday, xanaaq si dhan waa karkaraa. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, "Walaalo macaano, maxaa igu xanaaqaysaa?" Arrintii waxay noqotay dhahday arrin cajiib ah. Waxaan galay dhahday xaalad adag aan galay dhahday, heeraan dad la sheekaysanin, sariirta iska saarnaado, xaalkayga uu adkaado. Walaashiisa maadaama aan saaxiib ahayn way i dareentay dhahday, way i imaaday. Markaasaa waxaan dhahay dhahday, "Waxba ma jiraan, xaaladda okay waaye, wax walbana normal waaye, marka alxamdulilah." Markaas walaashiis waxay dhahday, "Allah mustacaan, okay, maxaa dhacay? Farxaddii maxaa kaa qaaday? Maxaa kaa qaldan waaye sidii hore aadan ugu ahayn?" "Maya, caadi, ma aqaan, aniga ayaantaa madaxa i xanuun wey." Markaas waxay dhahday, "Uur le amaa leedahay?" Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, "Warba mayside, uur iska dhaafe, uur walaalkiisa xitaa ma soo jire, ii aamusaan," dhahay dhahday. Marka niyaddaa ka leeyahay yani, "Maya, uur ma lihi, laakiin aniga iska caajisan," aan iska dhahay. Fa walaashiis way sadaqday dhahday. Arrintii waxaa kasoo wareegatay muddo 6 biloodaa kasoo wareegatay dhahda arooskeenii, sidii waxba isma bedelin. Markaan wuxuu bilaabay dhahday furihii inuu walaalihiisa soo siiyo, oo guriga anoo jiifa shanqar aan maqlo, markaan soo furo walaalihiisa aan arko, wiilal wiilal waaweyn ee ay si ka waaweyn. Markaasaa waxaan dhahay, maa waa naxay dhahday maalintii ugu horeysay wiil walaalkiisa oo 40 jir meelahaas ah oo gurigii dhex joogo, maxaa irahdaa asi oo telefisyon fiirsanayo markaa arko, oo xaas leh, weliba caruur leh, waan yaabay dhahday. Markaasa waxaan dhahay, "Walaalahaaga sidee fura usoo siinaysaa? Anigaaba guriga joogay, gurigaaga anigaaba joogay, xaaskaaga ahee, sidee walaalahaaga furaha albaabka usoo siinaysaa?" "Waa walaalahayga, guriga ayagaa leh," ala igu jawaabay dhahday. Heer waxaan gaaray dhahday furaha qolkayga jiifka aan meel ku qarsado, asi xitaa aan ka qarsado, waayo waa iga sawiran karaa, wuu iga qaadan karaa dhahday, qolkayga jiifka laygu soo gali karaa. Arrintii markaan aamusay waxay dhahday, markaan go'aana gaaray inaan hooyadiisa u sheego, waan baxay dhahday, hooyadiisa u sheegay. Hooyadiisa waxay dhahday, way ugu soo gadoonta le, "Naayaa been leeyahay, waxay habeenka arooska lagu furaa u qabtaa, naayaa kadaabaa tahay, been leey isnacdaa tahay. Waxaa usoo baxday ninkii wiilkayga lacagtiisa inaa dhacdid keliya, nimanka lacagtooda ka dhacdaa, waxaa u guursatidba lacag keliya u guursataa, lacagtaa ka dhacdaa." Waxay dhahday naxdin aniga hooyadii isdhahay way ku fahmaysaa, hooyo waay. Waas ka soo baxay dhahday, waa yaabay. Waxaan go'aansaday dhahday in aan dacwo sameeyo, dacwo furo, maadaama magaaladiina iigu jirto habeenkii ugu horeeya lay furay dhahda guurkayga hore. Kanne waa ogahay waxay dhahday caqabado badan inaan la kulmi doono, qof ii sadaqay mise ii aaminaya inuusan jirin, laakiin dacwo inaan furo. Waan baxay dhahday, dacwadiiyaa furay. Dacwadii markii furay asigiyaa loo yeeray. Asigii markii la yeeray waxaa la dhahay beenteeda waayu dhahay. Asigii markii la yeeray loo yeeray, wuxuuba keenay naag oo inuu asi qabo sheeganayso, Oo weliba warqad nikaax wadato. Waxaa lalahay ninka anuuba iqabaay dhahday, naagtan ayadaa naag beenley ah, ayadaa ninka diido, ayadaa ninka rabin, ayadaa ninka lacagtiisa le rabto, ayadaa saane, ayadaa saane, ayadaa saane. Wuxuu keestay markhaati badan, hooyadiisa joogto, dadkii dhan ayadaa lagu soo jeestay, waalidkeedii ayadaa kusoo jeesteen. Manaaya, ma waxaasaa maxkamad la tagtay? Ma waxaasaa dacwo ku furtay? Gabadheena ma tihid, waa inaan nabadgelisaa, faraha naga qaat. Intana ma haystay dhahday, intana ma haysta, dhex bartankaa taaganahay, meelaa taaganahay Ilaahay abuurtay ma jirto. Arrintii waxay dhahday way igu adkaatay. Intay iisoo istaagtay waxay dhahday waxaa la ii diray dhahday shaybaaraa la ii diray oo soo cadaynaya inaan ani weli gabar ahay. Shaybaarkiyaa tagay, warqada cadeemanaa ka keenay inaan weli gabar ahay, waa keenay. Markuu keenay, qaadigii wuxuu leeyahay oo maxkamadda, aniyaa aminaa waayahe, ninkan gabanaagu keestay, adigiina inaa weli gabar aad tahay oo cadeemihii ay soo sheegeen, yaa aaminayo dhahay. Okay, hal midaa aa lahay, asiga waxaa loo diraa baaritaan oo lagu ogaanayo, maxaa rahda, asi inuu xaqiiq waxaan ay sheegaysa uu yahay, sidoo asi sheegaya inuu tamaam yahay, inay wax ka qaldan yihiin. Baaritaana asi loo dira. Asi haddii haala wuu fiican yahay lasoo dhaho, waxaa lahay gabadhay waxaa gudaysa ayaa lalahay lacagtii arooskoon shilin dhineen, dahabkii wixii arooska lagu dhigay, wixii dhanaa bixinaysaa. Waalidkeedan waxay dhaheen anaga shaqo kuma lihin. Anigiina waxay dhahday meelaa ka keeno Ilaahay abuurtay maba aqaaniya dhahday, oo $100 isku dhigan maba haystiba. Arrintii isku kay cakirinay dhahday, hal walaalkayaa garabkayga taagan, waxna ma haysto asigana. Arrintii waxay dhahday waxay sidaas ahaataba oo iskugu cakirnaataba, ay arrintii noqotaba, asigii waxaa loo waday lahay lagu qasbay in dhaktar uu cadeen ka keeno. Dhakhtarkiyaa loo diray, xitaa warqadaha aday ma soo qaadaysaa lalahay oo natiijada ah. Almuhiim wuu baxay dhakhtarkiioo aaday, sidiyaa lasoo sameeyey muddo 2 bilood ah. Weliba waxay dhahday meesha wadanka markaas dalka aan joogno lagama qaadinay dhahday, meel kale oo diray, bil ay maqneeday dhahday natiijada. Markay imaaday natiijada waa la ii wac, maxkamadda i wacday dhahday. Maxkamaddii markay i wacday waxaa lay dhahay waxaa lagaa rabaa inaa maxkamadda imaadid. Waxay dhahday naxdeen anigii maanta. Waxay dhahday waxaa lagu dhihi doonaa ninkan tamaam waaye, adiga qof qaldan ahe, lacagtii inta iska soo saar. Meelaan ka keenaya Ilaahay abuurtana ma jirto, xabsi haddaan gala waa ma garanaya dhahday. Waan baxay dhahday, waa dukaday, Ilaahay subxaana watacaala bariyey, salaadeyda dukaday, waan baxay, meeshii aaday. Meeshii markaan aaday waxay dhahday maxkamadii markaa aaday oo maxay dhahdaa asi qaadigii oo warqadii uu aqrinaya dhahday, warqadii asi markuu aqrinayo warqadii cadee, waxaan isdhahay dhahday warqadii ama lacag leela dhiibay ama lasoo bedelay ama saan la yeelay. Ani waxay dhahday fikirkayga meel walbuu aaday, meel walbo uu aaday. Fa waxaa dhacday dhahday, subxaan Allah, in qaadigii uu dhahay ninkan gabadha waxa ay ka sheegayso waa xaqiiqo, waxaana furayso gabadhan fasaqayso maxkamadda ayaana furayso, maanta laga bilaabana xoraa tahaa lay dhahay, shilinna lagaama rabo. Wallaahi waxay dhahday meesha ku sujuuday, yacni subxaan Allah, arrintii dhana waxay dhahday waxay ii noqotay wax isfurfur. Waalidkayga markaasay habi ii noqdeen. Hooyadiisa waxay dhahday meeshay taagneed ma aaminaynin dhahday. Waxay dhahday waa beenley naagtan, ama iyada lacag soo bixisa. Ana waxaa ka cabsanaya inay ayaga lacag bixiyaan ay dhahday, laakiin hadda markii arrintii xaqiiqdeeda soo baxday, anigii ama lacag bixisa lay dhahoyaan ay dhahday. Subxaan Allah, falxamdulilah ay dhahday, alxamdulilah markii oo arrinteedii la iisoo cadeeyey oo waxayga la iisoo dhameeyey dhahday, waxaan dib ugu laabtay dhahday waxbarashadeeda. Waxaan niyadda ka saaray dhahday in aan guursado. Hamigii guurka aan u lahay dhahday iyo jaceylkii aan u qabay, weligay aan rajaynayay maalin un saa ka cad taashka inaan xirto, waxay dhahday waxaas dhan niyadeeda waa ka saaray dhahday, waa ka saaray. Guur markaan maqlo an dhan waa aan fariiraya dhahdo, waa gariira guurba markaan maqlo. Markaa subxaan Allah, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Subxaan Allah, marka waa cajiib wallahi abaayadan qisada ku dhacday. Aadan ugu xumahay dad badan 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 badan. Wallahi Kenya laygugu sheegay ayaan aan Kenya joogay, gabar dhar gadaysa iiga sheekaysay, gabar oo ku dhacday dhib iyadana saan oo kale ah iiga sheekaysay, oo maxkamadda loogu furay, oo arintii xitaa sano iyo soo socotay qadiyada, yacni arintooda, oo gabar Soomaaliyeed ah waa la ii sheegay. Bilaahi calaykum, dadka ha qayaanina idinka. Haddaadan waxba daawo u baahan tihiin, issoo daaweeyaa nimanow. Maahan Yani intaa dadka iska qarinaysid, waa qabtaa naaga qabtaa ha lagu dhaho, ma qurux badno. Qof inaad dulmisid intaa dadka cararaysid. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala cudur walba adduunkan kusoo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala xalkiisa wuu soo dawaraacay. Maanta waxaa ugu xun cudur oo dadku dhaco, sardaana ugu xun. Keena Ilaahay subxaana watacaala xal uu keenay. AIDS xalaa loo keenay, sukar xalay leedahay, dhiikaar xaluu leeyahay, cholesterol kadalika. Yani wax walba xalay leeyihiin, waxaan xal lahayn ma jiro. Marka adigoo xal heli karo, maaha inaa qof dhan soo dulmisid, naf dhan aa soo dulmisid, guri aa keensatid, maxaa ka faa'iideysaa? Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqaana tuso, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa xaqa fahamsan, Ilaahay kheyrkaana soo waafajiyo. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada qisadeeni part 2. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.